Xukuumadda Somaliland ayaa maalmihii u dambeeyey deegaamo ka tirsan gobolka Saraar waxay ka waday qaybinta deeq raashin ah, taasoo loogu talagalay dadka danyarta ee ku dhaqan deegaamada gobolka Saraar qaar ka mid ah. Deegaamada Wadaamago, Ceeldhaab, Ulasan, Qararo iyo deegaamo kale ayaa maalmihii u dambeeyey laga qaybiyey deeqdaasi raashinka ah. Barsaab ku-xigeenka gobolka Saraar Bokor Shida Cali iyo Xamse Cabdi Qurbaani oo ka socday hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka ayaa ka warbixiyey deeqdaasi raashinka ah ee xukuumadda Somaliland, gaar ahaana hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranku ay ka qaybinayso deegaamada gobolka Saraar.
Annagoo ah mas-uuliyiinta hay-adda diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka, maalmihii ugu dambeeyey waxaanu si rasmiya uga shaqaynaynay gobollada bariga ee Somaliland, gaar ahaana Sool iyo gobolka Saraareed deegaanada hoos yimaada. Maanta waxaanu ku sugannahay degmada Wadamago, deegaanada hoos yimaadoon u sidnay 240 qoys raashinkood oo dhammaystiran, waxaana la gaadhsiin doonaa deegaanada kala duwan ee hoos yimaada degmada Wadamago. Waxaa garabkayga taagan mas-uuliyiinta, odayaasha, heertuulayaasha deegaanadaas, waxaana si rasmiya ugu wareejin doonaa 240 qoys, maadaama wakhti roobaad la galay oo baabuurtu aanay mari karin jidadka qaar, si ay u gaadhsiiyaan bulshadii loogu talagalay. Waxaanan leenahay waanu sii wadi doonaa deeqda xukuumadda ugu talagashay bulshada tabaalaysan ee ku sugan deegaanada gobollada bariga ee Somaliland, gaar ahaana Sool iyo gobolka Saraareedba.
Halkan waxaan ku wajinnay raashin ku kala dirnay saddex magaalo ah, magaalada Ceeldhaab iyo magaalada Mashruuca iyo Badweyn. Raashinkan waxaanu gaarsiinay dadkii jilicsanaa ee ay xukuumadda u soo dhiibtay, ee wakiilla xukuumadda uga ahayd hay-adda keydka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee NAFED. Marka waxa weeyaan raashinkan waanu soo gaarsiinay dadkii jilicsanaa ayaa loo qabiyey. Indhihiina ku aragtaan dee dadka qaadanaya. Halkan goobta joogan waa Ceeldhaab. Haydhkii baa hadlayey, guddidii baa joogta, isuduwayaashii qorshaynta, isuduwihii reer miyiga iyo dee dadka iyo bahdii saxaafadda. Halkan waxaan uga soo jeedinayaa mahadnaq madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisa oo og dadkooda jilicsan, ka warhaya xaaladda dalkana, si wacan ula socda magaalo magaalo iyo tuulo tuulaba. Gudoomiyaha keedka raashinkan waxaan leenahay gobolka Sare waa gobol ballaaran, waa gobol aad iyo aad u ballaaran, dadka joogana waa dad badan. Waxaanu aad iyo aad kaaga codsanaynaa inaad soo labalaabto macaawinimada gobolka Saraar oo dadka jilicsan, maadaama iibkii xooluhu aanu jirin, si dadku wuxuu wada gaadhaan, dib aad gacanta u geliso meel kastoo aad haaban karto. Aad iyo aadna waanu kaaga mahad celinaa sidaad nooga shaqayso, adiyo xukuumaddaaduba iyo shaqaalahaaguba waanu kuu mahad celinaynaa. Kolley dee in nin mas-uula tahay Saraar dee waad garanaysaa intay dheer leeg tahay, intay ballac leeg tahay. Haddeer waa cayn. Waxaanu leenahay soo dadaal, dadkii waa raashin wacan baa la keeno, runtii aad iyo aad u qiimo badan. Aad iyo aad waan u salaamantihiin, aad iyo aad waan idinka mahad.
Sidoo kalena qaar ka mid a waxgaradka deegaamada kala duwan ee raashinkan deeqda la gaarsiiyey ayaa si weyn uga mahadnaqay deeqdaasi raashinka ee loo keenay.
Kii tuulada Ulasan, halkan waxaanu joognaa Kalabaydhka Kiridh iyo dariiqada. Maanta waxaanu la joognaa hay'addii u diyaargarowga aafooyinka oo bixinaysa raashinkii xukuumaddu u soo dhiibtay. Annagoo ka tirsan gobolka Sool ama Saraar ama degmada Wadamago hoos nimaadna. Markaa haddaan ahay haydhkii tuulada Ulasan, Jaamac Aabi Axmed, waxaan ka guddoomiyey 40 qoys raashinkood.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Anigoo ah guddoomiyaha qudbiga hay-adda u diyaargarowga qaranka aafooyinka qaranka ee Somaliland, halkan waxaan ka guddoomaynaa 40 qoys raashinkooda oo dhammaystiran, oo sokortii iyo bariiskii iyo daqiiqdii iyo timirtii iyo saliidoodii dhammaystiran yahay. Aad baan ugu mahadcelinaa xukuumadda iyo howlwaneedada shaqada wada.
Nahay guddoomiyaha tuulada Higlo, waxaanu ka guddoonnay dowladda, waxaanu ka guddoonnay oo gobolka Sool iyo degmada Wadamago aanu ka guddoonnay gobolka Saraar.
Anigoo ah haydh tuulaha tuulada Ceeldhaab, waxaa naloo keenay raashin ka socda hay-adda fidka raashinka qaranka Nafwan. Waxaa noo keenay maamulka gobolka Saraar. Waxaynu noo keenay raashin wacan oo fiican, dadkiina waanu ka guddoonnay. Waxaanu ka guddoonnay raashinka, waa arkaysaa.
Dadka qaatay waa dadkii jilicsanaa, nin wax haystaa ma qaadan. Dadkii jilicsanaa ayaa loo keenay, si fiican bay u qaateen, nabadgelya u qaateen. Waxaanu ka codsanaynaa hay'adka raashinka qaranka inay dadka ku soo dhammayso oo ummaddii Ilaahay baday ee mas-uulka ka tahay ee uu hogaaminayo madaxweynaha Biixi. Mahad celinaa maamulka gobolka Saraar ee noogu soo dhiibteen alaabta noocaas sida fiican noo soo gaarsiisay. Barsaab ku-xigeenka Abakor Shide waana soo gaarsiiyey.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaana soo gaadhay raashinka ay soo bixisay hay-adda NADFOR, raashinkaasoo tiradiisu dhan tahay 50 qoys. Haddaannu nahay tuulada Mashruuca, ila waxaan uga mahad celinaynaa madaxweynaha qaranka iyo hay-adda markaa soo bixisay raashinkanina soo gaadhsiisay.
NADFOR ee haddii laba kuurooye aafooyinka yaniga u xil saaran, aniga raashinkaas haddii laba kuurooyahay ay noogu deeqay haddii madaxweynaha Somaliland ee yaniga maarata ka wakiilka tahay hay-addaasi. Waxaana soo gaadhay annaga haddaanu nahay tuulada Badweyn 50 kiish baana soo gaadhay. Aad iyo aad xilliga loo baahan yahay oo yani dadku aad u jilicsan yahay, aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.